Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa galabta casarliiq soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminayo waxaa ka hortegay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, iyagoona u soo galbiyey aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland la taliyaha khaaska ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirro la socda. Waxaana loo socdaa waxa weeyaan mashaariicdii kormeerka mashaariicdii JPLG-ga iyo maamul daadejinta oo ka socda 8 degmo oo ka mid ah dalka. Marka meelo badan ba toddobaadkii hore waxaa lasoo maray xagga iyo galbeedka lasoo maro, dhowr meelood baa lasoo kormeeray. Saaka waxaan ka soo bilownay Berbera, waxaa noogu xigtay Sheekh oon galabta soo marnay. Berri subaxna hawshaas madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socdaayey si ay u soo kormeeraan meelaha kala duduwan ee ay mashaariicdaas horumarinta ah ay ka socdaan, insha Allah ayaanu soconnaa. Wixii faahfaahinana berri toolo ayaan siin doonaa, insha Allah.
Waa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bayna soo booqday. Wafdigaasi waxay u socdaan mashruuca, sida uu sheegay la taliyuhu, JPLG-ga oo ay gobollada degmooyinka qaar u heleen, 8 degmo ay u heleen nasiib. Waxaa halkan ugu soo koonaya Burco, kolle berri ilaa Ood weynay tegi doonaan. Inagana waa laga yaaba inay nagu soo noqdaan, ay xaggan qabtaan, dib ay u noqdaan. Sidaa uu sheegay, waxay soo mareen Berbera iyo Shiikh, inagana way nala joogayaan. Mashaariicda fulintooda iyo dahfurkooda ayuu u socdaa madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa kaloo jira qalinjabintii jaamacadda Golis oo isna kolle ka qayb geli doono. Waxaa jira oo kale inuu kormeerka ku darsan doono gobol ahaan abaaraha ka jiriya, waxaas inuu inagana aynu xog ka siino oo nala eego wixii aad soo aragteen haddaad tihiin meeriyaha gobolka. Abaaro baahsan baa gobolka ka jira, taa lafteeda wuu inala arki doonaa. Waxaa kaloo berri nagala qayb geli doonaa salaadii roobdoonta ayaa berri ka jirta gobolka oo nasiib aan u helnay inuu joogo. Marka berri salaadaana wuu nagala qayb geli doonaa, wuu nala tukan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii warbixina.
Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.